Waxaa jirta duco, ducadaas haddaad haleeshid oo aad akhrisatid, Ilaahay wuxuu kaa badbaadinayaa naftaada sharkeeda iyo xumaanteeda. Sidoo kale Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa shaydaanka xumaantiisa iyo sharkiisaba. Ducadaas Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaana baray, waana duco aad u qaaliya walaalayaal. Dhammaan shar wadayaashaana Ilaahay kaaga badbaadinayaa shartooda. Bal ducadan waxay kaa dhigaysaa naftaada inaadan dulmin, sidoo kale naf kale inaad dulmidid ayay kaa reebaysaa oo kaa difaacaysaa dulmiga noocaasa. Dadka inaad dhibtid ama naftaada inaad dhibtid ayay ducadan kaa badbaadinaysaa. Marka walaalahay iyo naftaydaba waxaan u dardaarmayaan u sheegayaa inay ducadan ku dadaalaan, harya hameenna akhristaan. Waxay ka muhiimsan tahay ducadan cabbitaanka, cuntada iyo waxyaalahaasoo dhan ayadaa ka muhiimsan. Adduunyo raaxadeedoo dhan ayadaa ka muhiimsan. Ducadaana Nebi Maxamed wuxuu baray Abuubakar radiallaahu canhu, saaxiibkiisii qaaliga ahaa ayuu baray. Sababtoo ah saaxiibbada wanaagsani ee qaaliga isku ah waxa adduunyadooda iyo aakhiradooda anfacay ayay isku sheegaan. Sidaa darteed baa Abuubakar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, callimnii ducaa'an adcuu biha. Rasuulka Ilaahay ow duca i bar aan ku ducaysto markaan gelinka hore joogo oo subaxii ii baryo oo waagu ii baryo, iyo markaan gelinka dambe ee galabtay gaaro, duca aan ku ducaysta Nebi Maxamed oo ay anfacda ii sheeg. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa Abuubakarow, allaahumma yaa faatira alsamaawaati waalard, caalima alghaybi waashahaada, laa ilaaha ilaa anta rabba kulli shay wa maliikah, acuudu bika min shari nafsii wa shari shaytaani wa shirkih, wa an aqtarifa calaa nafsii bisuu'in aw ajurahu ilaa muslimin. Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam run buu sheegay. Ducadan waa kayd ka mid ah waxyaalaha islaamkaada iyo diintaadu ay ku barayso. Idan mar kasta inaan ku dadaalno oo aynu ku ducaysanno ayaa muhiim noo ah oo ayna hilmaamin. Waxay kaa badbaadinaysaa ducadan sharta naftaada iyo sharta shaydaanka iyo shirkigiisaba, waswaaskiisa iyo xumaantiisa ayaad ka badbaadaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Inay dadku ku dulmiyaan adigu aad dulmidid ama adigu naftaada aad dulmidid, ayadana waa ka badbaadaysaa oo ducadana kaa xijaabaysa. Duca qaaliya wey. Ilaahaygii samaawaadkan iyo dhulalka abuuray, cilmiga qarsoon iyo kan muuqdaba yaqaan, waa Allaha shay kasta rabbi u ah oo abuuray oo iska leh. Ilaahu naftayda iyo shaydaan sharkoodaan kaa magan galay, shaydaan iyo shirkigiisaan kaa magan galay, naftayda inaan xumaan u soo jiidaan kaa magan galay, qof kaloo muslima inaan xumaan u soo jiidana waa kaa magan galay Rabbiyow. Waa ducadaas qaaliga ah ee muhiimka ah ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka dhaxalnay. Ha hilmaamin inuu ku dadaalay insha allahu tacaala. Dhammaanteen waa badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.